Wasaaradda Maaliyadda Somaliland ayaa cashuur dhaaf u samaysay in ka badan 130 gaadiidka shacabka gobolka Sanaaga, gaar ahaan gaadiidka yaryar ee bilaataarikada ah. Waxaana munaasabadii lagu daafurayay barnaamijkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, madaxda kala duwan ee ciidamada iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee waaxyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag. Waxaana barnaamijkaasi muhiimadiisa ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey maamulaha waaxda kastamada ee gobolka Sanaag iyo isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta ee jidadkan iyo agaasimaha guud ee waaxda kastamada Somaliland.
Xaruntii kastamka oo aan munaasabadan sugunay waa munaasabaddii cashuur dhaafka ee dowladdu bixisay, waxaana nala jooga oo daah furi doona wasaaradda madaxdeedii, agaasamihii kastamada ee Somaliland iyo barasaabkii gobolka ayaa inoo daah furi doona.
Waxaan doonayaa, maadaama cashuur dhaafka la sameeyey, inuu gaadiidku sida ugu rasaha badan uga baxo goobta cashuurta. Gaadiidka cashuur dhaafkii la sameeyo imika waa fayskan waa 130 gaari, 70 gaari oo kalaa soo socdoo laga yaabaa ilaa bisha 11-keeda inay yimaadaan. Imika inta diyaarka ahi waa 200. Dadweynahan waxaan ku adkaynayaa oo aan ka codsanayaa gaadiidka cashuurdhaafka la siiyey in ay wada yimaadaan goobta cashuurdhaafka lagu bixinayo, sababtoo ah way aragnimadaanu ka hellay goobihii hore cashuurdhaafka aanu siinay baa waxay tahay 200 ee gaari ee cashuurdhaafka la siiyey 80 gaari oo ka mida baa la waayaya, 120 keliya la helaya. Marka waxaan rajaynayaa cid kastoo cashuurdhaafka la siiyey oo gobolka ku sugan ama meel kaleba ku sugan in ay soo doonato cashuurdhaafkeeda oo dhilay aanu ku dhicin ama aanay dee challenge-ba ku dhicin dadkii kale cashuurta iska bixin lahaa. Taasi waxa weeyaan waa arrin aad u muhiima. Isgaadhsiiya qof kasta, waa iswada garanaysaan majority-giinu. Dadkaasi deg deg hawla baxaan gaadiidka cashuurdhaafkoodana deg deg haw qaataan.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, ma garanaysaa, cashuur dhaafkan la sameeyey. Annana diyaar baanu inaanu si dadka habsami ah hadhow habeen ugu shaqayno si ay deg deg noogaga tagaan oo aanu u shaqayno jimce iyo maalin walba sida ugu hufnaan, ma garanaysaa, wanaagsan aan ugu samayno, sidaa dadka loo qadariyey inay yaro dowladda iyo cashuurteeda iyo nidaamkeeda uga qadariyaan insha.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelina ka soo jeediyey qaar ka mid ah dadkii shacabka ee cashuur dhaafkaasi loo sameeyey.
Soo dhaweynayna oo hambalyeynayna barnaamijkan aad noo qabateen. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay cashuur dhaafkan aad dadweynaha loo sameeyey gaadiidkiisa ay dowladdu u samaysay. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa anigoo ku hadlaya afka dadweynaha.
Dowladda baa mahadsan, madax iyo manjo, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa noo samaysay cashuur dhaafka.
Waxaana halkaasi hadallo dhiirigelin oo ku aadan guud ahaanba shacabka gobolka Sanaaga sidii ay isaga bixin lahayn cashuurahaasi halkaasi kasoo kala jeediyey taliyaha guud ee ciidanka ilaalinta cashuuraha Somaliland iyo taliyaha qaybta bileyska gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag.
Annagana sharaf waxaa noo ah in sidaa wasaaradda maaliyaddu cashuurdhaafka ugu soo samaysay inay iyaguna dadka gobolka Sanaag ay iyaguna huraan cashuurta, oo maadaama ay dowladdeena wax kaga soo noqdeen, iyaguna ay cashuurta halkeeda marshaan oo waddada ama kootarabaanka ay ka wacyigeliyaan. Haddaanay bulshadu wax nala qabanin ama maaliyadda, wasaaradda iyo booliska iyo dadkaba wax lala qaban oy bulshadu wax la qaban, waxba ma qaban karno. Waxaan baaqaan u dirayaa gobolka Sanaag, maadaama oo cashuurdhaafkii laydiin soo sameeyey, innaguna waxaad leenahay inaad cashuurta hurtaan.
Maamulaha waaxda kastamada ee gobolka Sanaag, agaasimaha waaxda kastamada iyo ciddii kale soo tababushaysay inay dadkan ganacsatada ee gaadiidkan halkan taagan lihi inay cashuurdhaaf ka helaan dowladdooda oo dhaqaalahooda sare loo soo qaado. Waxa weeye cashuurdhaafku waa xubin muhiima. Qofka ganacsada ee gaadhigaa leh ama ku shaqaysanaya waa ikam u baaqday oo dhaqaalihiisa ka mid noqonaya. Waan arrintaa haddaanu nahay waxgaradkii gobolka, mas-uuliyiintii gobolka, arrintaa waannu hambalyaynaynaa.
Waxaan ku bogaadinaynaa wasaaradda maaliyadda oo runtii tallaabo waxgala qaaday oo noo oggolaatay gaadiid badan oo cashuur dhaaf ah ugu deeqday gobolka Sanaag. Waa mahadinaynaa wasiirka iyo wasaaraddiisana, waa u mahadnaqaynaa. Annaguna waxaanu rajaynaynaa inaannu noqonno kuwii ka abaalguda arrintaa naloo fidiyey, naloo oggolaaday.
Alxamdulilah, codsigii aan gudbinay madaxweynaha qaranka iyo maxaan ku dhahay wasaaraddii maaliyaddiiba si deg degay uga jawaabeen.
Iyo wasiirkii, maxaan ku dhahay, arrimaha gudaha iyo wasiirkii gaadiidku markiiba waa la isla gartay in, maxaan ku dhahday, arrintaasi deg deg looga jawaabo. Alxamdulilah, arrintii waa taa maanta soo baxday. Ilaahay baan ugu mahad celinaynaa, maxaan ku dhahay, madaxweynaha qarankaynu ugu mahad celinaynaa, wasiiradii iyo wasaaradihii ka soo shaqeeyey baan ugu mahad celinaynaa. Marka iminka ayaan la isku soo habsaaminin, ninka aan jesus nambarkiisii aan haynay aan wadanin loo cashuuri maayo.